Shirqool culus oo halis badan ayuu wajahayaa Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Maantana waxaa muran uu ka taagan yahay habka loo maareynayo amniga iyo weliba sidoo kale wadooyinka magaalada Muqdisho, dhagxaanta iyo biraha ku go'an caasimadda sidee loo geli doonaa, diyaargarowga duulaanka culus ee maanta dhammaan hubka iyo saanida loo daabulay ayaan idinla wadaagi doonaa iyo halka sidoo kale abaabulka oo ka socda. Mucaaradka ugu dambeyntii waxa ay ku dhawaaqeen in ay ku dhawaaqaan oo ay u diyaargaroobaan liiska ku dhawaaqidda xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Puntland oo ay gacantooda kusoo qorteen, iyo weliba sidoo kale Dhulbahante oo si cad loogu sheegay inuu Puntland ka tirsan yahay. Siyaasiyiinta dhammaantood waa isku raaceen, halkan ayaan kugula wadaagi doonaa wararka ugu dambeeyay oog duleedkeeda iyo ciidanka isku horfadhiya maanta iyo dhaqdhaqaaqa dhimashada sababay ee halkaa ka jirana waxaan idinkaga soo wadaagi doonaa faahfaahintii ugu dambeysay. Dhambaalka wararka falowgaree qeybta hoosena aragtidaada noogu reeb, maxay kula tahay xaaladda lasoo gudboonaatay SSC Khaatumo iyo weliba sidoo kale in ay 66da xildhibaan ka mid tahay waqti xaadirkan? Falowgaree page-ka. Aan ku bilowna marka hore xiisadaha soo kordhay iyo duulaanka culus ee maanta la diyaariyey. Waxaa xogta la helay ay muujinaysaa in maanta ciidankii ku sugnaa aagga Caynabo Habarheshay dhammaantood in loo qeybiyey hubkii iyo saanadii halkaa taallay, iyadoo weliba rasaasta BKM-ka iyo weliba midda dhishika ee dhammaan qoryaha ku rakaban gaadiidka ay si toosa u daabusheen gandhariyaasha iyo wadayaasha oo lagu qoray magacyadooda. Waxaa la xaqiijiyey in gaari walba uu markaani qaatay saanadii uu ku dagaalgeli lahaa, iyadoo weliba hal arrin sharuud looga dhigay diyaargarowga iyo heegantan. Marka garowga buuqyar uu ka dhaco lagu dhawaaqo 66da xildhibaan, gacan ka hadal suurtagal ay tahay inuu dhaco ayaa loogu talagalay in si toos ah loo bilaabo howlgalkan. Waxaana Somaliland ay ka faa-iideysaneysaa buuqa baarlamaanka Puntland ka taagan iyo weliba sidoo kale habka loo maareynayo dhismaha maamulka, iyadoo weliba xogta aan helnay ay muujinayso in Madaxweyne Muuse iyo weliba sidoo kale Nuux Taaniba ay in muddo a dhareersanahayeen khilaafka Garowe iyo sii xoogaysigiisa. Marka si rasmiya loogu dhawaaqo in baarlamaanka Puntland iyo weliba sidoo kale SSC Khaatumo ay matalaad ku leedahay, waxaa imaan doonta hadal iyo weliba sidoo kale sawaxan kaasoo abuuri kara inay meesha ka baxdo kalsoonida laysku qabay ee ciidan ahaan, bulsho ahaan iyo siyaasad ahaan intaba, ayay yidhaahdeen saraakiisha inoo xaqiijiyay in maanta ay ku sugan yihiin duleedyada Gumays iyo weliba sidoo kale duleedyada deegaanada fadhiyada ay ku leeyihiin ciidanka SSC ee dhinaca Togdheer iyo Sool. Dhanka kalena warar soo baxaya ayaa waxay tilmaamayaan in shirqool adag loo dhigay Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, iyadoo halista weyn uu wajahaya markaan ay tahay in albaabada loo furo dhammaan goobaha iyo yiridaha ay suurtagal ka tahay inay ka imaan karaan khataro hubaysan. Waxaa Ra'iisul Wasaare Xamse lagu boorinaya laguna gubaabinaya in uu dhammaan furo wadooyinka, iyadoo weliba loo arko inay tahay fursadda kaliya ee Ra'iisul Wasaare Xamse meesha looga saari karo ama lagu sameyn karo sumcad dilka siyaasadeed. Waxaana la doonayaa in la fashiliyo ammaanka caasimadda, iyadoo weliba arrintaasi ay ka qeyb qaadanayaan siyaasiyiin hadda golayaasha dowladda ka tirsan, kuwo hore xilal uga soo qabtay iyo weliba sidoo kale ajaaniib kale oo ayaguna biritaaraya xogtan. Waxaa loo arkaa in sugnaanshaha amniga caasimadda iyo weliba sidoo kale saludhigidda siyaasaddiisa ay tahay mid ka timi dhinaca xukuumadda iyo taliska ciidamada. Waxaa kaliya ee looga adkaan kara arrintaasina lagu jebin karaa waa in la mashquuliyo dhammaan xafiisyada. Si taas loo helana waxay xaqiijiyeen siyaasiyiinta mucaaradka ahi in la diyaariyey qorshahan cusub ee loogu magacdaray wadda furista. Waxay sheegeen in biraha iyo dhagxaanta marka laga aruuriyo dhammaan wadooyinka magaalada Muqdisho inay imaan karaan khataro waaweyn oo ah gaadiid iyo weliba sidoo kale baabuur qaraxyo lagu soo raro, markaas oo la bartilmaameysan karo dhammaan hoteelada, xarumaha dowladda, xafiisyada madaxda. Waxay sidoo kale ay sheegeen inay ku howlan yihiin ilahani shakhsiyaad kala duwani in ay ballaariyaan dhiirigelinta arrintaasi. Siyaasiyiin Xasan Sheekh Maxamuud lasoo shaqeeyey islamarkaana qeyb ka ahaa waqtigii fashilka amni oo jiray ee lagu guul daraystay in ammaanka wax laga qabto ayaa hadda waxay doonayaan in ay tusaan in amnigu uusan waqtigaasi ku sugnaan Kuna fashilmin madaxda waqtiga joogtay, balse uu ahaa marxalad iska jirto aan weli xalkeeda la helinin, taasoo ah midda galaafan karta boqolaal qof oo ka mid ah bulshada Soomaaliyeed iyo hantidooda. Sida sidoo kale aan ku helayno xogta, mas-uuliyiintan waxay ka mid yihiin shakhsiyaadka muxaafidka iyo mucaaradka, kuwaasoo saacadihii ugu dambeeyey madalaha ka sheegayay in loo baahan yahay in la furo wadooyinka caasimadda, islamarkaana si toos ah la iskugu furo dhammaan wadooyinka kala duwan. Meelaha bartilmaameedka ay ka dhigteen waxaa ka mid ah xafiiska ra-iisul wasaaraha oo lagu soo hadal qaatay iyo weliba garoonka diyaaradaha oo loo arko inuu yahay isha kaliya laga fashilin karo nabadgelyada caasimadda. Dhambaalka wararka ayaa daawaneysaane. Wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya xarunta madaxtooyada Puntland ee Garowe ayaa waxay tilmaamayaan dhammaan siyaasiyiintu ay isku raaceen in lasoo xulo laguna dhawaaqo liiska xildhibaanada 66da xildhibaan ee golaha wakiilada Puntland, kuwaas oo 17 ka mid ay kasoo jeedo deegaanada SSC, islamarkaana ay ka mid yihiin beelihii diiday inay ka mid noqdaan baarlamaanka Puntland iyo weliba sidoo kale doorashadooda. Waxaa dhammaan madaxdu ay isku raaceen in 90 ama 49 xildhibaan haddii doorashada lagu galo in suurtagal ay tahay in aysan keenin wax isbedel iyo natiijo wanaagsan ah. Sidaasi daraaddeedna 17ka xildhibaan ee SSC Khaatumo ay yihiin kuwa ay ku xidhan tahay siyaasadda iyo maareynta iyo rabitaanka bulshada ay kasoo tageen, maadaama qabiil ahaan ay kasoo jeedaan aagga dagaaladu ay ka holcayeen ee xilligan difaaca lagu jiro. Waxaana wararkaan helna ay sheegayaan in arrintaasi ay tahay dhabarjabin weyn oo lagu sameeyey dhammaanba dhinacyada SSC Khaatumo iyo dadkooda. Hogaamiye Firdhiye ayaa lagu wargeliyey in 66da xildhibaan ee golaha wakiilada Puntland uu wax ku leeyahay, islamarkaana lama dhaafaan iyo lama taabtaanba ay tahay in Sool iyo Sanaag ay Puntland ka arrimiso. Arrintaas oo saacadihii ugu dambeeyey si weyn looga dareemayay magaalooyinka iyo deegaanada kala duwan ee SSC Khaatumo, waxaana hogaaminayay shakhsiyaad xilal ka waayey maamulka SSC, islamarkaana doonaya in ay xil iyo nacfiba ay u raadsadaan Puntland. Dhinaca kalena waxaa iyaguna waqti xaadirkan soo diyaargaroobay siyaasiyiintii kasoo jeeday dhinaca Somaliland, kuwaasoo sheegay mar haddii la kala goosanayo dhulka in iyaguna ay gurmadka dhexda ka galaan, islamarkaana ay dhexda ka qabtaan dhammaan wax walba oo la xiriiray siyaasadaha dahsoon ee ay dhinacyadu wadaagayaan ee ku aadan in goboladaasi la hoosgeeya Puntland. Dhanka kalena wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in isimada iyo garaadada iyagana sidoo kale loo soo sheegay arrinta, balse aynay jirin ilaa iyo haatan isin ama garaad si toosa waddan ugu aqbalay islamarkaana saxiixay liiskaasi. Waxayse u badan tahay in liiska loo diro hogaamiyaha SSC Khaatumo, islamarkaana Firdhiye uu gacantiisa ku saxiixo ama qof kale uu wakiisho. Dhambaalka wararka ayaad daawanaysaan. Dhinaca kalena waxaa soconaya iyagana diyaargarow weyn oo ku aadan habkii iyo qorshihii layskugu dheelitiri lahaa ciidamada iyo weliba sidoo kale waxaa cadaaladda iyo guud ahaan maamul wanaagga, iyadoo weliba arrinkaasi ay qeyb ka qaadanayeen xubno kala duwan. Maanta ayayse saraakiil ku sugan jiidda Gumeys waxay sheegeen in haba yaraatee aynay jirinin in la qabsaday sarinta Gumeys ama Og. Waxay sheegeen in ay saaka ku war heleen in ciidan badani ay kasoo baxeen dhinaca Og, islamarkaana ay soo degeen aagooda, balse aynay jirin ilaa iyo haatan wax bada oo ku bilowda. Sidaasi daraaddeedna ay sugayaan bal dhaqdhaqaaqaasi iyo waxa uu ku saleysan yahay, iyagoo weliba sheegay inaan la aqbali doonin lana ogolaan doonin inay kasoo agdhowaadaan jiidaha ciidamadoodu ay degan yihiin. Dhinaca kalena aanu eegne, waxaa soo ifbaxaya saacadihii ugu dambeeyey in uu cirka isku sii shareerayo qorshaha iyo weliba sidoo kale dadaalada gaarka ah ee ay wado Villa Soomaaliya, islamarkaana ku aadan in ay gacanta ku dhigto oo ay hanato hogaamiyaha Puntland. Wasiirka hore arrimaha dibadda Soomaaliya Abshir Huruuse ayaa waxa uu ku sugan yahay magaalada Garowe, isagoo qeyb ka ah tartamayaasha, waxaana la xaqiijiyey in Villa Soomaaliya ay si gaara u wado baritaaraysana sidii ugu guuleysan lahaa xilka, iyadoo weliba la doonayo in la mataameeyo Puntland iyo Villa Soomaaliya, arrintaasoo loo arko inay tahay midda kaliya ee looga guuleysan karo waqtiga xaadirkan siyaasadda iyo khilaafka labada dhinac ka dhexeeya ee gaamuray, islamarkaana u baahan in waqtigan xal loo gaaro. Dhambaalka wararka falowgare qaybta hoosan aragtida noogu reeb. Nabadgelyo.